Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waa kitaabkeennii alfiqu lmanhaji. Waxaynu ku jirnay alashriba almuxarama walmukhadiraat, waxyaalihii la cabayey ee la xaaraantinimeeyey iyo mukhadaraadkii iyo maandooriyaashii. Waxaa sheekhu inoo soo waday shay kasta oo muskir ah oo waxwaaliya, walow magac khamriba yaanu lahaanin, inuu xaaraan yahay. Markaa laba qodob ayuu inoo sheego. Halaada qodobka saddexaad, lianna almacna almusabib, waxay waxaa kale waxwaaliyaana khamriguunu soo hoosgelayaanay khamriguunu la mid yihiin. Lianna almacna almusabib, macnaha sababta u ah litaxriimi alkhamri, khamriga xaaraantinimayntiisa, inamaa huwa wasfu liskaar, waa wasfiga iyo sifada waxwaalinta ah ee fiihaa ku sugan, biijmaaci almuslimiin, sida ay muslimiintu isku waafaqsan yihiin. Waxaan khamrada loo xaaraantinimeeyey oo markii hore asalkeedii dee cinabkaas iyo sharaabkaa wanaagsan laga sameeyey, waxa markaa sababta loo xaaraantinimeeye ay tahay waa cillada waxwaalinta ee ku sugan oo muslimiintaasaa isku waafaqsan. Fa wajaba, waxaa waajib noqday markaa an yashtarika macahaa, inuu la wadaago xaaraantinima fi taxriimi, xaaraantinimaynta, kullu lashriba almuskira, ashribadii iyo cabitaanadii waxwaalinaya oo dhan, ayan kaana asluhaa, wax liyaaliya wuxuu doono asligay ka soo jeeda haato, ama shaciir iyo heed ha laga sameeyo, ama timir ha laga sameeyo, ama wax kale ha laga sameeyo, duuna ayi tafriiqin, iyadoon wax kala saarana loo samaynin. Rawaa Abu Daawuud, wuxuu warinayaa can Abi Malik Alashcariyi, Abi Malik Alashcari wuxuu ka warinayaa radia allahu canhu annahu samica rasuul lahi sala allahu alay slam ayuu maqlayoo yaquulu leh: layashrabanna, way cabbi oo way cabbi naasu min ummatii, dad ka mida ummadaydu alkhamra bay cabbi doonaan, yusamuunaha, waxaanay ku magacaabi doonaan bigayri ismihaa, magaceedii magacaan ahayn. Yacnii nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo caddaynayaa waxyaalaha markaa dalaa'ilu nubuwihiisa ka mid ahaa, ama arrin markaa aan jirin oo dhici doonta ayuu ka sii warramay. Waxau yidhi ummadayda dad ka mida ayaa khamriga cabbi doona, ayaga oo ku magacaabaya magacaan magaceedii ahaynoo dee waxaaba la odhan jiray biir bilaa dembi baa la odhan jiray, wax waxwaalinaya ayaa markaa la iska odhan jiray waa biir isagu bilaa dembi ah. Yacnii magacuu doonaba ha lahaadee, mar hadduu waxwaalinayo waxa weeye waa waxaan bannaanayn. Intaasoo magac iyo waxba kalaa maanta loo samaynayaayo la leeyahay khamri baa la cabaya. Waataa nebigu sala allahu alay wasalam uu sheegayo. Addaadiyu daadiyu addaadiyu xadiidka inooguma jirto, ereyganuu inoo soo qabtay, laakiin ciwaanka ama baabka uu sheekhu Abu Daawuud u baabaysay ayuu ku jirtay. Rawaa Abu Daawuud fi lashriba baabu fi daadiyi, halkaasay ahayd. Markaasaa wuxuu leeyahay addaadiyu waa xabun waafiri yulqaa fi lcasiiri, casiirka lagu tuuro, fayashtadu, dabeetana markaasuu daraadaa, wayasracu iskaaruhu, dabeetana waalintiisa ayaa degdegta. Markaba markaa intuu dee huuro oo u kaco, sida markaa dee iisa oo kale iyo waxyaalahan wax lagu khamiiriyo, wax badayo firi markaa casiirkii inta lagu daadiyo ayuu markaba dabeetana khamiiraya, fayshadu waa khamiirayaayo, wayasracu iskaaruhu, dabeetana iskaarkiisii waalintiisii ayaa degdegaysa. Taxdiidu macna sukri, xadididda iyo jaangoynta macnaha sakhraamidda. Almuraadu bisukri waxaa loola jeedaa shiddatun mutribatun, waxa weeye waa shiddo, waa daraan ama waa khamiirid mutriba mirqaaminaysa, waa wax daranoo mirqaaminaya weeye, wax daranoo adagoo mirqaaminaya weeye. Dabeetana tasturu, waxay asturaysaa faaciliyat alcaqli, caqliga faaciliyadiisi iyo shaqayntiisii bay qarinaysaa. Maxay ku qarinaysaa? Binashwatin, sakhraamid. Nashwada waxaa la yidhaha awalu sakhraamidda ugu horreysaa nashwada la yidhaha. Waa arrin adag oo mirqaaminaysa qofka oo dabeetana caqliga shaqayntiisii ayay daboolaysaa. Binashwatin, sakhrad bay ku daboolaysaa. Tabcahu.
Ku diraysa qofkii, ku kicinaysa calaa cadami alindibaati, inaanu qofkii ku xakamaysmin bimuqtadayaati rushdi, sidii rushdiga iyo hanuunka iyo toostu ay sheegaysay, walliyaaqatu iyo sida habbooni. Waxa weeye waa dee waa sakhraamidii. Waxay leeyihiin waa khamiirka islama markaba qofka mirqaaminay, qofkii wuu mirqaamayaa, deetana caqligiisii ayaa intuu sakhraamo ayuu qarsoomayaa. Dabeetana maxaa ka soo baxaya? Waxa ka soo baxaya inuu markaa hanuunkii iyo toosnaantii waxay keensanaysay iyo liyaaqada iyo habboonida iyo edabta iyo akhlaaqdii dhaqanka wanaagsan waxay loo dhan ayuu markaa ka dhaqaajinaya. Yacni dee wuu isqaawinayaa, wuxuu doonaabuu ku hadlayaa, halkuu doonaabuu iska jiifsanayaa. Mar alle mar haddii caqligaasi markaa uu tago, qofkii markaa waxa liyaaliyo wuxuu doono ayuu samaynaya. Waxyaalaha la sheegay waxaa ka mid ah mid intuu yacni kaadidiisii uu qooshtay ku weysaysanayo, "Allahuma ijcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriina" leh. Hadda waana kaadidiisii uu qooshtay. Mid ay leefleefayoona "Akramaka Allahu kama akramtani", intuu aydii iskala xeraga hargalay oo aydii iska leefleefaysaa buu leeyahay "Akramaka Allahu kama akramtani", Ilahay u karamaysa adii karamaysnay, ay leefleefayaan. Markaa qofku yacni markaa caqligiisii uu qarsoomo, yacni inaanu markaa dee uu kantaroolkii ka lumo oo hanuunkii iyo waddadii toosnayd iyo adabtii iyo wixii habboonaa o dhan ayuu ka baxayaa. Waalmuraadu bilmuskirna waxaa looga jeedaa maa habata, waxa uu sugnaado, ana jinsahu, jinsigiisu, yusabibu liskaar, inuu sababayo waalin, biqadci nadari, iyadoo aan la eegin, can ilkamiya almashruudati lidalik, kamiyadda iyo qadarka iyo inta loo shardinayo arrintaa. Waxa uu leeyahay muskir waxaa looga jeedaa waa wixii jinsigiisa iyo wixii lamidkaahi ay iskaar iyo waalin ay sababayaan, iyadoon la eegin bal kamiyaddan iyo qadarkan qofka waalinaysaa intay leeg tahay. Haddaba wuxu uhi fa kullu maa habata, wax liyaaliyo wax kastuu sugnaado, anna shurba kamiyatin minhu, cabidda kamiye iyo in ka mida in la cabbaa, yuuridu sukra, inuu sakhraamid dhalinayo, falaa yajuusu, ma bannaano, tanaawulu shayin minhu, wax ka mida, mutlaqan in la qaataa ma bannaana iyadoo la kala qaadin. Waxa liyaaliyo wixii ay sugan tahay qeyb ka midahi qofka inay waalinayso, wax ka mida in laga qaataa ma bannaana mutlaqan iyadoo la kala qaadin, ama qadarkii waalinaya ha noqoto ama qadarka yar ha noqoto. Ay sawaaun kaana haya alqadr almutanaawala minhu, qadarka laga qaatay, sawaaun kaana alqadru almutanaawalu minhu, qadarka laga qaatay haya daakhilan mid gelaya fii xuduudi lkamiyati almuskirati ficlan, xuduudda iyo xayndaabka intii ficil ahaan wuxuu waalinaysay qadarka inuu qaatay ha ahaado, aw aqala minhaa, ama qadarkii aan waxba waalinaynin bayuu noqoninbe. In yar iyo in badan midnaba inuu ka qaataa ma banaana mar haddii shaygan jinsigiisu ama intiisa badan ay wax waalinayso. Walaa cibrata aydan bishaaribi, kan cabayana lama eegayo, sawaaun sakira bidalika am la, ku sakhraaya ama kuma sakhraamina. Dadku way u kala nugul yihiin oo waxaynu dee ku arki jirnay beryihii hore dooxyadan iyo markaa meelahan dee dad waaweyn oo la garanayo oo intay bahalkaasoo cabbaan isweydaaranayana waan arki jirnay. Dee qaar iska cabayo oo markaa iskaga shaqaynayana waa la arkaa. Ninbaa waxaa la ii sheegay qolyahan mas'uuliyiinta, yacni dalalkeena mararka qaarkood kaba noqday ka mid ahaa, ayaa nin la shaqayn jiray baa wuxuu yidhi muddo dheer bay wada shaqaynayen, wuxuu uhi weligii buug iyo qalin isma saarin, baalkaa isoo qurquriyo mooyaane in yaroo isbedelana ku keeni maayo buui. Kaasi markaa ma odhan karo aniga way xalaal, dadkan masaakiintaabuu ama aan garanaynay badowdaabuu markaa waaliyaay, aniga mar haddaanu iwaalinaynin waa ii xalaal lama odhanayo. Qofka lama eegaya ama ha waalinayo ama yaanu waalinin, mar hadduu shaygan jinsigiisu muskir yahay, ama intii wax waalinaysa ha ka qaato ama in yar ha ka qaato ama kii uu waalinaya ama kaanu waalinaynin ha ahaadee, yacni midkoodnaba inuu qaato looma ogola.
Wa yucabiru alfuqahaau can hada almacnaa, fuqahadu arrintan waxay kaga cabiraan bilqaacida almashhuura, qaacide caana ayay kaga cabiraanoo maa askara kahiiruhu, waxa uu waaliyo intiisa badani, faqaliiluhu xaraam, intiisa yaran waa xaaraam. Shayga mar hadday intiisa badani wax waalinayso, intiisa yarina waa xaaraan. Wahiya nasu xadiidin, waa xadiida naskii iyo siduu caddeeyey. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wabnu Maaja ay warinayaan can Jaabir radia allahu canhu. Wa rawa Tirmidiyu wuxuu warinaya wa Abu Daawuud can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kullu muskirin xaraam, shay kasta oo waxwaaliya waa xaaraan. Famaa askara alfaraqu minhu, ka uu waaliyo yacnii dhowr iyo toban yacni weel qaadaya rodol, dhowr iyo toban rodol weel qaadaya, ka intaa in leegi markuu cabo ay waalinayso, fa mil'u lkafi minhu xaraam, sacab muggiina xaaraan bay ka tahay. Haddii jirikaan wax waalinaya marka la cabo inaad sacab ka cabtaana kuma bannaana. Mar hadduu shaygaasi jinsigiisu muskir yahay inaad wax ka qaadataa ma bannaana. Sheekh, anigu waxoogay caqaarun baan ka cunaayo, waan ku mirqaamaa, waxba ima yeele. Kuwa markaa marduufka cunuu waxwaaliya yacni waa isku mid, ama qori ka cun, ama caqaar ka cun, ama mijin ka cun, ama baag cun. Mar hadduu waxani waxa qarribane markaa wax qarribaya uu yahay, inaba inaad afka saartaa kuma bannaana. Walfaraqu waa mikyaalun, waa wax wax lagu miiso oo kaana macruufan ladayhim, agtooda caan ku ahaa, oo yasacu 19 ridra, 16 ridra, 16 rodol qaadayay. Faraqaaba yacni in leeyaha waalinayse sacabkaa in laga cabaano waa xaaraan. Najaasatu alkhamri waa khamriga nijaasadiisii. Alkhamru khamriga iyo wa kullu maayicin, shay kasta oo maayicahoo muskirin waxwaaliya, najisun weeye fii madhabi shaaficiyati, shaaficiye madhabkooda. Khamri iyo shay kasta oo dareero ah oo waxwaalinaya waa najisun fii madhabi shaaficiyati, shaaficiyada madhabkeeda. Wa daliilu dalikana waa qowlu llahi caza wajalla: inama alkhamru, khamriga, waalmaysiru iyo khamaarkii, walansaabu iyo sanamyadii, walasaamu iyo qoryihii faalku, rijsun waa nijaas. Warijsu fi luqati alqadaru wanajis, waa qurunka iyo nijaasta. Weliba shaaficiye keliya ma ahee, khamrigu inay najisatu najisa cayniya inay tahay oo lafteedu ay nijaas tahay a'immada afarta madhabood ba isku waafaqsan. Ibnu Xasmi ayaa markaa isaguna la waafaqsan, weliba ijmaac ayuu isagu ku tilmaamaa. Khamradu inay daahir tahay oonay nijaas ahayn, oo nijaasada aayaddu ay sheegaysaana nijaasa macnawiya ay tahay, rijsi macnawiya oo aanay nijaas ahayn, waxa ku tegaya Daawuda Daahir iyo Rabiicata Ra'yo, Leyth ibnu Sacad iyo Musani oo shaaficiyada ka mid ah iyo Shawkaani mucaasiriinta culimadii dhexe, Albani iyo Ibnu Cuthaymiin iyo culimadaasina waxay ku tegeen inay daahir tahay. Haddii aynu sidaan idhaahno, dee waxyaalihii kuxuushi kale ayaguna iyo cadaradiiyo wixii waxwaalinaya maxay xukunkoodu noqonayaan? Ile furcadda amba islaamu markay cabbaan way waashaarin, markay meelaha saarka iyo wax laga tuwaya mid mid u cabbi jirto way waaran jirtay. Markaa muxuu noqonayaa? Dee culimmada markaa qabtay inuu nijaas yahay, wax nijaas bay noqonaysaa. Inkastoo markaa culimmadu ay tilmaamaan oo yidhaahdaan haddiiba la yidhaahdo dee waxyaalaha khamriga ama waxyaalaha muskirka waa kamiyad yar oo aan markaa qiimo badan lahayn ay ku tilmaamaan, ama wax markaa cumuumulbalwa dadka lagu wada ibtileeyey weeyaan, way iska bannaantay culimo badan ay yidhaahdaan. Haddana qolyo badan waxay cuskadeen waar khamrada lafdeeda ayaan culimmaduba saa ugu tagteen wax daliila loo haynin. Alxikmatu min tacriibi almuskiraati, xikmadda iyo ujeeddada looga jeedo xaaraantinimaynta waxyaalahan maandooriyaasha. Ancama allahu caza wajalla, ilaahay wuxuu ugu nimceeyey cala alinsaani qofka binicamin kahiiratin, nicmooyin fara badan. Fii muqadimatiha waxaa horteedana yacni ugu horreeya Ee nicmooyinka Ilaahay ugu nimceeyey xagga hore iyo kaalinta hore iyo muqadamada kaga jira nicmatulcaqli, nicmada caqliga iyo garashada iyo garaadka, allatii mayazahu, taasoo isaga Ilaahay uu ku soocay, bal sharafahu bihaa, uu kaga sharifay calaa saa'iri alxayawaanaati alukhraa, xayawaanaadkii kale oo dhan ayaa Ilaahay uu kaga sharifay. Oo walaqad karamnaa bani aadama marka Ilaahay leeyahay, waxyaalaha lagu karaameeyey ee lagu maamusee ugu mudan caqligaa ka mida, waana ka sababtiisa dee waxaa kownka o dhan loogu sakhiray ee uu ku adeegsanayo. Wa innamaa tastaqiimu, waxaanay ku toosnaanaysaa xayaatu linsaani, qofka noloshiisu, fii macnaha shaksi, macnaheeda shaksiyeed, nolosha qofku macnaha shaksiyeed, wa suuratiha alijtimaaciya, iyo suurada ay noloshu leedahay ee bulsheedba, biwaasitati alcaqli, caqligaa adeegsigiisa ayay noloshu ku toosaysaa, wa takaamulihi, iyo caqligaasi inuu kaamil ahaado, wa suldaanihi, iyo awooddiisa iyo garashadiisu inay joogto. Waalmuskiraatu, waxyaalahan waxwaalinayaana, kamaa qad calimta, si aad ogaatay, min shani, arrinkeeda waxaa ka mid ah an tu'addiya bi haadihi nicma, nicmadaa inay ka takhallusto oo wa tufqida alinsaana alkathiir, ay qofka bini aadmiga weysiisay in fara badanoo min fawaa'idiha wa hamaraatiha, fawaa'idii iyo hamaraadkii ay nimcadaa caqligu ay lahayd ka mid ah. Dee qofkii waa kaa xayawaanka iyo ayda iskala hargelaya, gudaafadaha iyo meelaha markaa bullaacadaha ayuu hoyanayaa, waayo caqligii Ilaahayuu siiyey mar hadduu mukhaadaraha iyo muskiraadka isticmaalu baabi'iyey, darajadii bini aadminimo iyo karaamadii intuu ka tago ayaa nolosha ayda iyo markaa halkay galaan iyo gudaafadaha ayuu soo degaya. Fa idaa qaabad, marka ay yacni qarsoonto dawaabit alcaqli, caqliga dawaabitiisii iyo qabashadiisii iyo garashadiisii markay meesha ka baxdo, daharad min waraa'ihi, dabadii waxaa ka soo muuqanaysaa rucuunatu nafsi, nafta liidashadeeda. Naftan dee waxa wax ka dhigaya waa caqligan iyo garashadan, laakiin mar haddii caqligaasi lumo, dee waa kaa iyda markaa la hargelaya. Wasaada, markaa waxaa soo kormaraya oo markaa qofkii bini aadmiga ahaa ee dee qiimaha lahaa korka soo maraya dayshu shahawaat, shahawaadka fudaydkoodii, duulduulkii shahawaadka, walahwaa, iyo hawada iyo wuxuu doonayo. Fahaara, dabeetana waxaa kacaysa ashaxnaau, colaadii, walbaqdaa'u, iyo isnaci. Wantasharad, waxaa faafaysa asbaabu alcadaawati, asbaabtii collaytaga, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda. Wa taqatacad, waxaa googo'aysa rawaabit alukhuwa, waxyaalihii isku xidhkii walaalnimo, waalmaxabati baynahum, iyo kalgacaylkii dhexdooda ahaa o dham waa wada googo'aya. Nafta markaa axmaqnimadeedii, liidashadeedii baa soo baxaysa mar hadduu caqligu meesha ka baxo. Shahawaadkii hawadiisiibuu qofku markaa ku soconaya, dabeetana dadkii colaad iyo markaa xumaan ayaa dhex maraysa, cadaawad baa markaa dhexdooda faafaysa, waxa liyaaliyo wixii isku xidhiyo walaalnimiyo kalgacayl ka dhexeeyo o dhan baa burburaya. Adif ilaa dalika, kaa weliba waxaad u geysaa maa fi lkhamri, khamriga waxaa ku sugane min sadin, ka hor istaaga, can dikri illahi tacala, ilaahay xuskiisa ayuu ka hor istaagaya, waibticaadin, iyo ka fogaansho, can abwaabi raxmatihi, albaabadii naxariistiisa uu ka fogaado, wa mawaatini fadlihi wa ixsaanihi, iyo meelihii fadliga ilaah iyo ixsaankiisa laga helay oo dhan ayuu qofkii ka fogaanayaa. Dabeetana qof meel baas loo kaxaysay ayuu noqonayaa. Wa ilaa haadaa, kan dambe ee inuu dikrigii iyo wanaaggii ka kaxaynayo, wadaaka, iyo kaa hore ee markaa dee axmaqnimada iyo xumaanta ah, ayaa yushiiru qowlu llahi caza wajal ishaaraya fii kitaabihi alcasiiz: inamaa yuriidu shaytaanu, shaydaanku wuxuu doonayaa an yuuqica, inuu rido, baynakum, dhexdiina, alcadaawata, colaadiyo, waalbaqdaa'a, iyo isu cadhood, fi lkhamri, khamriga sababtiisa, waalmaysiri, iyo khamaarka, wayasudakum, wuxuu doonayaa inuu idinka hor istaaga, can dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa, iyo wa can isalaati, salaada. Salaadoo dikriga Ilahay ka mid, haddana gaar baa loo xusay qiimahay leedahay dabeed. Fahal antum muntahuun, ma tihin idinku kuwa joogsanaya? Marka labadii arrimoodba waxyaalahaas iyo khamrigaasi colaad bay dadkii iyo cadho ayay ka dhex dhalinayaan. Waxa la yaaliyey wixii Ilaahay xuskiisa iyo salaadii iyo meelii wanaagsanay o dhanna qofku way ka kaxaynaysaa. Wa hada kaasi maa akadahu rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, Waa ka uu adkeeyey xiina qaala markuu yidhi: ijtanibu alkhamra, khamrada ka dheerada, fa inaha miftaaxu kulli sharin, shar kasta miftaax iyo fura ayay u tahay. Akhrajahu alxaakim ayaa wariyey. Warawa nasaa'iyu wuxuu warinayaa can Cuthmaani radia allahu canhu mawquufan, xadiid markaa Cuthmaan ibnu Cafaan mawquuf ku ah: ijtanibu alkhamra, khamrada ka dheerada, fa inahaa iyadu umu lkhabaa'ithi, waxyaalaha xunxun oo dhan bay hooye u tahay, ay aslu kulli sharin, shar kasta asal ayay u tahay, wa manbacu kulli fasaadin, fasaad kasta na markaa waa halkii uu ka soo burqanayey khamrigu. Xadiid maaha oo nabiga sala la alay sl ka sugnaaday, laakiin waa aharka ka sugnaaday Cuthmaan ibnu Cafaan. Waxay sheegaan culimmadu, yacni qof aan aqoon badan oo diineed aan lahayn, wadaad markaa iska sufi ahaa ayaa markaa gabadh xumi heshayoo markaasay tidhi: saddex arrimood qasab waxaa ku inaad kala doorato, inaad khamrigaa koobkaa yare khamrigaa aad cabto, inaad ilmahaa yar disho, iyo inaad aniga ka sinaysa, saddexaa kala doora bay tidhi. Waa nin aan aqoon lahayne wuxuus yidhi: ma naf bini aadmiya baad dili karaysaa? Ma zinaad ku dhici karaysa? Wallahi koobkaasaa lagu qaato, iska qurqudhiso. Dabeedna koobkii buu qurqudhiyey. Iigu soo celi buui intuu markaa indhaha markaasaa yidhi, wuxuu bal iigu soo celi hadda. Yacni mid labaad iyo mid saddexaad markuu cabbay ee caqligii tegey iyo garashadiiba ayuu ilmi yaraana beerka ka haraatiyey, ayadiina markaa sinadii iyo xumaantii uu ku sameeyey. Markaa iyadii baa u noqotay, yacni waxa la yaaliyo wixii xumaay oo dhan, iyadii baa markaa noqotay tii ay sabab ugu noqotay. Fa tilka taasi hiya iyadu bacdu alxikam, waa xikmooyinka barhkeed, min taxriimi alkhamri, khamriga xaaraantinimaysa looga jeeday, wa sayri anwaaci almuskiraati, iyo muskiraadka markaa noocyaalkoodii kale oo dhan. Maa yataratabu calaa shurbi almuskiri, wixii ka ratibmaya ka dhalanayay marka uu qofku cabo wixii waxwaalinayay, bacdamaa tabayana laka, intuu kuu caddaaday dabadii, almacna almaqsuud bilmuskir, macnaha looga jeedo waxa waxwaalinaya, wa carabta aada soo garatay xukma almuskiraati, waxyaalaha waxwaaliya xukunkooda oo inuu xaaraan yahay, calaa ikhtilaafiha, iskhilaafyaalkeeda iyo noocyaalkeedaba, mar haddaad xukunkeedii soo garatay, wa daliila daalika, kaa daliilkiisina aad soo garatay, waalxikmata min, ujeeddada loo diiday loo xaaraantimay aad soo garatay, famaa hiya alaxkaam? Intaa markaad soo garatay dabadii maxay yihiin axkaamta allatii taasoo tataratabu ka ratimi ee ka dhalan calaa shurbi lmuskir, shaygan wax waalinaya cabitaankiisa? Waxay dhahdeen culimmadu: yataratabu, waxaa ka dhalanaya, calaa shurbi lmuskiri xukmaani ithnaan, laba xugun ayaa ka dhalanaya. Ilayn muskirkii wuxuu yahay waad ogaatay, xukunkuu leeyahay oo xaaraana waad ogaatay, daliilkiisii waad ogaatay, xikmaddii iyo ujeeddadii looga jeeday waad ogaatay, maxaa ka dhalanaya baa markaa ay taagan tahay. Waxay leeyihiin waxaa ka dhalanaya cabbitaanka qofku uu cabbo laba xugun. Axadumaa midka qadaa'iyun, waa mid garsoore adduunye ahoo yataxaqaqu aharuhu fii daari dunya, daartan adduunyo ayuu raadkiisa ku muuqanaya, waa mid garsoor. Wathaani kale diyaani waa mid diini ah oo aakhiro oo laa yadharu aharuhu, ahartiisu aanu iyo raadkiisu aanu muuqanaynin ila yowma alqiyaama, maalinta qiyaama mooyaane. Fa ama alawalu, ka hore, fa huwa shurbu lmuskiri, shaygan waxwaalaya cabitaankiisa way qadaa'an, xukunkiisu qada ahaan, fa huwa istixqaaqu shaaribi lilxaddi, waa inuu kan shaaribka ahay khamriga cabbay uu muto xadkii sharciga ahaa ee sharcigu u dhigay. Wa ama haani, ka labaad, isagaana inoo keeni doono sheekhu. Wa ama haani, ka labaad, wa huwa xukmu diyaana, waa xukunkiisii diin ahaane, fa huwa alismu aladii yastawjibuhu calaa dalik, waa dembiga uu ka waajibsanayo, ka goosanayo arrintaa. Walaa nutiilu, dheerayn mayna baana yidhahda culimmadu, fi lxadiidi, ka waranka, can hada alxukmi athaani, xukunka labaadoo xukunkiisa diiniga ahee dembiga iyo cuquubada aakhire ka dhalanaysa ma dheerayna bay yidhahdeen. Wahuwa ismu, waa dembiga, maxaa yeelay fa inahu caa'idun, wuxuu noqonayaa ilaa maa bayna alcabdi wa rabbihi jala jalaaluh, isaga iyo rabbigii wuxu dhexeeya ayuu noqonayaa. Walaa yacuudu lamru, arrintu u noqon maysa, fii dalika ka ilaa shayin min aqdiyati dunya wa axkaamiha, shay xugunada adduunyada iyo axkaamteeda u noqon maayo xagga dembigu.
Wainamaa huwa marhuunun, wuxuu rahan yaallaa biqadaa'i amrillahi wa xukmihi, qadaaga amarka ilaah iyo xukunkiisa ayuu yaallaa. Hayra annahu, laakiin isagu min almuttafaqi calayhi, waxaa la isku waafaqsan yahay anna shurba almuskiri, shaygaa waxwaalinaya cabbitaankiisa camdan badheer loo cabbaa, min kabaa'iri alithmi, inuu dembiyaalka waaweyn uu ka mid yahay. Wa cuquubatuhu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada cuquubadiisuna shadiidatun inay daran tahay, maa lam yatadaarak illaahu, haddaanu Ilaahay ku soo gaadhin oonu ku haleelin cabdahu addoonkiisa bilmakfirati wasafxi, intuu u toobad keena haddii aan Ilaahay dembi dhaaf iyo dhaafid aanu ku haleelin, yacni cuquubadiisu u taallaa maalinta qiyaamaha way darantahay, waana dembiyaalka waaweyn. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: inna cala Allaahi caza wajal, Ilaahay korkiisa waxa ahaaday oo uu isa saaray cahdan ballan liman shariba almuskira, qofka cabba shaygaa waxwaalinaya, an yasqiyahu, inuu ka waraabiyo, min diinati alkhabaal, diinat alkhabaal inuu ka waraabiyo. Qaaluu waxa ya rasuul lahi, wamaa diinatu alkhabaal? Oo diinatu lkhabaal maxay tahay? Meeshaa laga waraabinayo maxay tahay? Qaala wuxu uhi: caraqu ahli nnaar, dadka ahlu naarka ah ee la cadaabayo dhididkooda ayaa laga waraabinaya, biyo looga dhigaya. Ow cusaaratu ahli nnaar, ama ahlu naarka mililkooda iyo wixii markaa muuda iyo dheecaanahee ka baxa cadaabidooda ayaa markaa sharaab looga dhigayaa. Rawaahu Muslim ayaa wariyey, can Jaabir radi allahu canhu ayuu ka warinayaa. Markaa qofka dee dembiga intaa leegi u yaallo, waxa weeye arrinkiisu waa culus yahay. Qofka haddiiba uu janno noqdana adduunyada ku cabbaa, Nebigu sala allahu alay slm wuxuu inoo sheegay inaanu markaa aakhiro aanu ku cabbaynoonu afka aanu saaraynin. Waa haddii aanu weliba dee xalaashanin ayay taasi noqonaysaaye, uu markaa dee ku ibtilaysan yahay sida kale isagoo xaalannimadiisa markaa rumaysan oo markaa caqiideynaya xaddu shurbi lmuskiri. Wallahu aclam, markaa inoogu joogo.